Jarin halbowlaha, hayjarin, hayjarin halbowlaha. Hadalkaas hay oran, hadalkiisa hay marin.
Xasan Aadan Samatar haddaad fan uun ku ogeydeen, haddana waa Sheekh Xasan Aadan Samatar. Sheekh Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysid fiidiyogan. Linkigiisa ma dhow iskaga tur. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa, caawa barnaamijka uu ku saabsan yahay ninkii aad garanaysaan Xasan Aadan Samatar oo gebi ahaanba fankii full stop saaray, macnaha full stop halkaasuu macnaha ku joojiyey. Eeg, waxaa laga yaabaa maanta Xasan Aadan Samatar inuu jiro ugu yaraan 80 iyo dhowr sano inuu jiraa laga yaabaa. Sida ay tahay 80 iyo dhowr sano meeqaynu ka jarnaa markay ugu badan tahay? Adugu waxaanu ka jari karnaa 20 sano ka jar 80 sano. Okay, maxaa kuusoo hadhaya? 60 sano. Adugu 60 sano ama adugu 55 sano qiyaastii fanka uu ku jiraa. Marka Xasan Aadan Samatar adugu waxaanu dhihi karnaa hambalyaynu leenahay. Waa qof macnaha bulshada dhexdeeda innaga macnaha magac inagu leeyahay, magac inagu leeyahay, inagu sharaf nagu leeyahay, innaga ayuu macnaha ayuu ka mid yahay macnaha dadkeena dee magaca mansabka sare inugu jira ee maaragtay dee ama dowlad ha noqoto ama xag faneed ha noqoto, waxyaaba badan kasoo qayb qaatay. Sidaa awgeed wuxuu mudan yahay in loo hambalyeeyo, lagu bogaadiyo xagga uu ujeedsaday. Inkastoo de marka horeba dee ninku uu ahay nin soo hadda soo islaamay, uu ahaa ninku nin islaam ah, balse uu ahaa shaqsi maaragtay dee fanka muddo badan ku jiray, soo daadihinayay fanka Soomaaliyeed, haddana yidhi gebi ahaanba retire baan ka qaadanayaa. Marka sidaa awgeed wuxuu mudan yahay in loo hambaliyayo. Waxaa kaloo oo saaxiibayaal xaggan macnaha qosol maydhan oo macnaha aniga iga yaabiyey wiilkan aad arkaysaan, macnaha xaqiiqda aad buu iga yaabiyey. Isagoo intan leeg ayuu macnaha sidee u heesayaa. Barnaamijkaygu macnaha sababtan ugu soo qaaday wiilkan yarka macnaha waxa weeye Xasan Aadan Samatarna qiyaastii waxaanu ka tusaale qaadan karnaa hayin. Macnaha waxaa layidhi ritiga hore ritiga hore ritiga dambe sanqaadkiisuu leeyahay. Marka ninkan maanta dhalinyarada sidaa u heesaya, macnaha sidaad arkaysaan dadka la jooga xataa sidaa uga qoslinaya ee mashraxa bandhig faneedkiisi wixiis macnaha sidaa usoo bandhigaya, hadhow markuu weynaado wuxuu noqonayaa shaqsi talent buu noqonayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inuu uga faa'iidaysto fankiisa, ama maaragtay qofkaasi markuu leeyahay hal abuur ama hiddo ama talenti ama qofku maaragtay wax uu ku dhex jiraan, waxaa maca muhiim ah inuu helo qofkaasi dowlad ama maaragtay dad maaragtay ka gacan qabta waxa uu qofkana uu sameynaya ama horumarka uu sameynaya xag adduunye kastoo ay iska tahay oo aakhire aan waxaan macno ku lahayn, balse inta adduunyada la joogo dee qofku horumar buu iska gaari karaa, wuxuu doo ama xumaan ha ku gaadho ama wanaag ha ku gaadho, balse siyaabo kala duwan oo fara badan ayaa lagu gaari karaa horumarka maanta adduunyada xaggeeda. Wadgaradka Soomaa hadda wiilka yarka ah markuu u gaaro 15 sano ama 10 sano, music industry haddii uu helo dowlad maaragtay copyrightkiisa, xuquuqdiisa, wixiisa u ilaalinaysa, maaragtay waxyaabaha ama stuudiyaal international ku caawinaysa, waxyaaba badan ku caawinaysa, wuxuu gaadhayaa fanka Soomaalidu meel aan weligeed gaadhin buu gaadhayaa. Wuxuu gaadhayaa in uu macnaha la tartamo shirkadaha adduunyada ugu waaweyn ee dhaqaalaha adduunyada ugu waaweyn sameeya, in uu la tartamo ayaa macnaha macquul ah. Laakiin Soomaalidu waxa way ka dhacsan tahay oo waxaas ma fahansana. Soomaalida hadda aad aragteen, fanaaniinta aad aragteen ee Soomaalida, waad aragteen malaayiin inay daawato Soomaaliya. Tusaale oo kale Suldaan Saaraar malaayiin baa daawata, Xariir Axmed Suldaan waxaa daawata malaayiin baa daawata, waxaan ku idhahdaa Nimcaan Hilaac malaayiin baa daawata, Qamar Sugaani malaayiin baa daawata, laakiin waxba kama hayaan, macnaha lacag ma sameeyaan. YouTube-ka ay soo gelayaan badanaa waaba YouTuber, YouTube ay dad kale leeyihiin, macnaha channel ay dad kale leeyihiin bay soo gelayaan. Sida hadda Suldaan Saaraar oo kale heesihiisii ugu macnaha heesihiisii hal iyo laba mooyaane waxa uu maanta haysto waa laba ama saddex miya aa meel ugu jirta asaga si gooni ah, laakiin intiisa kale waxay ku jiraan YouTube iyo shakhsiyaad leeyihiin bay ku jiraan. Sidaa awgeed shakhsigaas ma waxay kula tahay miisigaas uu sameeyey, dembiga intaa leeg uu sameeyey, waxaa laga yaabaa 1000 hees inay dhantahay heesiis fanaankan, waxaa laga yaabaa maanta inuu ka gaajaysan yahay oo aan waxba ka hayn, wax naflaanu ka hayn. Waxaa fiicnayd muusiga ama qofkan waxa uu maarata uu sameynayo, horumarka uu sameynayo, waxaysu inay xaquuq leeyihiin, u xadidan yihiin, Waxa ka soo dhacaa xuquuqdeeda asagu leeyahay. Laakiin xuquuqdaada haddii lagula yahay percentage yar haddaad ku lahaato, ka waran wixii adiga aad dembiga adduunyada aad ugu dambaabtay, rafaadka iyo dhibaatada badan aad u martay, haddaad ka waran aad wax yar oo percentage yar ah adiga aad ku lahaato, ka waran? Aad iyo aad bay dhibaato badan tahay, macnaha aad iyo aad bay dhibaato badan tahay. Waxaana macnaha tusaale idin ah oo adinkuba aad dareemi kartaan ayaa waxa ay tahay tusaale oo kale Qamar Suugaani waagi dhaweyd markuu uu lahaa Nairobi uu joogay, waa lay taagay uu lahaa, walaalayaal meeshan iga kaxeeya uu lahaa, kama ahayn in uu lahaa macnaha waa lagu dhegan yahay, kaalay dadkan iga furfura ama dhibaata ay haysatee kaalay dhibaatada waxay si kale ma jirin, balse wuxuu ahaa kharash laan buu ahaa, diyaaradda wax ka bixiyo buu lahaa. Saad garateen soo maa? Marka diyaaradda inoo laga bixiya Hargeysa laga dejiyey, dee waa kaa hade macnaha taasaa kugu daliila, taasaa kugu tusaalaha. Macnaha Qamar Suugaani waad aragteen, macnaha heesiis 2000 way gaadhayaan, asagoo oo 2000 heesiis u gaadhayaan ayuu haddana maanta koob shaah ka shuban karin. Ka sheekee macnaha waa fanka Soomaalida dadka ku jira ee u malaynaya dadka Soomaalida inay macnaha haystaan lacag. Tusaale oo kale Khadarkeyow iyo Dayaxdal Murshe iyo raggaas oo kale waxba ma hayaan, laakiin waxaa lagu tumayaa in ay macnaha raggaas lacag hay sameeyaan. Wax yar bay sameeyaan, aan naf lahayn bay sameeyaan. Midda kalena, haddii aanu raggaas ay lacag badan samayn lahaayeen, waxaa lagu garan kari lahaa. Tusaale oo kale ninka la dhaho Dayaxdal Murshe kama una haysteen aroosyada, aroosya kama una haysteen. Ogtiin macnaha Dayaxdal Murshe Xamaraa laga soo kaxeeyey, Nairobi la keenaa. Nairobi marka la keena maxaa la sameeyey? Aroos buu ka heestay, Sunta Saacid arooskeedu ka heestay. Maxaa intaas oo dhan soo rafaaday? Waxaa loogu xisaabtamaya macnaha hoteelku seexan lahaa, cuntada cuni lahaa iyo lacagta u qaadan lahaa waa isku darayaa. Marka qofka hadduu macnaha intaas ka maarmi lahaa oo macnaha uu ahaan lahaa, haddana yidhi gebi ahaanba retire baan ka qaadanayaa. Marka sidaa awgeed wuxuu mudan yahay in loo hambaliyayo. Waxaa kaloo oo saaxiibayaal xaggan macnaha qosol maydhan oo macnaha aniga iga yaabiyey wiilkan aad arkaysaan, macnaha xaqiiqda aad buu iga yaabiyey. Isagoo intan leeg ayuu macnaha sida u heesayaa. Barnaamijkaygu macnaha sababtan ugu soo qaaday wiilkan yarka macnaha waxa weeye Xasan Aadan Samatarna qiyaastii waxaan ka tusaale qaadan karnaa hayin. Macnaha waxaa layidhi ritiga hore ritiga hore ritiga dambe sanqaadkiisuu leeyahay. Marka ninkan maanta dhalinyarada sidaa u heesaya, macnaha sidaad arkaysaa dadka la jooga xataa sidaa uga qoslinaya ee masharxa bandhig faneedkiisa wixiisa macnaha sidaa u soo bandhigaya, hadhow markuu weynaado wuxuu noqonayaa shaqsi talent buu noqonayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inuu uga faa'iidaysto fankiisa ama maaragtay qofkaasi markuu leeyahay hal abuur ama hiddo ama talenti ama qofku maaragtay wax uu ku dhex jiraan, waxaa maca muhiim ah inuu helo qofkaasi dowlad ama maaragtay dad maaragtay ka gacan qabta waxa uu qofkana uu sameynaya ama horumarka uu sameynaya xag adduunye kastoo ay iska tahay oo aakhire aan waxaan macno ku lahayn, balse inta adduunyada la joogo dee qofku horumar buu iska gaari karaa, wuxuu ama xumaan ha ku gaadho ama wanaag ha ku gaadho, balse siyaabo kala duwan oo fara badan ayaa lagu gaari karaa horumarka maanta adduunyada xaggeeda. Wadgaradka Soomaa hadda wiilka yarka ah markuu u gaaro 15 sano ama 10 sano, music industry haddii uu helo dowlad maaragtay copyrightkiisa, xuquuqdiisa, wixiisa u ilaalinaysa, maaragtay waxyaabaha ama stuudiyaal international ku caawinaysa, waxyaaba badan ku caawinaysa, wuxuu gaadhayaa fanka Soomaalidu meel aan weligeed gaadhin buu gaadhayaa. Wuxuu gaadhayaa in uu macnaha la tartamo shirkadaha adduunyada ugu waaweyn ee dhaqaalaha adduunyada ugu waaweyn sameeya, in uu la tartamo ayaa macnaha macquul ah. Laakiin Soomaalidu waxa way ka dhacsan tahay oo waxaas ma fahansana. Soomaalida hadda aad aragteen, fanaaniinta aad aragteen ee Soomaalida, waad aragteen malaayiin inay daawato Soomaaliya. Tusaale oo kale Suldaan Saaraar malaayiin baa daawata, Xariir Axmed Suldaan.